Anigu waan ku jeclahay, waxa diraqa igu ah, qaraar igu ahne, adigu dartaa ayaan u laqaayaa. Intaan hooyaday inaan u tago, walaalahay oon weli la guursanin, aan dhaho hooya anigaa la isoo doonanayaa, waxaan doorbiday in adiga si aan kuu qanciyo aan ogolaado meherkaaga. Maalintii walaalahay la guursadana reerkaad iga soo doonto, waan qancayaa igu dhahay. Sidii ayaan ku ballannay labadeena. Runtii waxaan dareemayay welwel iyo cabsi aad u tiro badan. Ugu dambayntii waqti ayaan ballannay, waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho. Waa markii igu horeysay ee aan hooyaday been u sheego. Waxaan ku dhahay hooyo, gabadhaan jaamacad isla dhiganaynay ayaa la aroosayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey hooyo way igu dheganayd. Hooyo waxaan rabaa arooskaa inaan aado. Ugu dambeyn hooyo weligay kama aanan codsanin aroos inaan aado. Way iga ogolaatay hooyo. Waan wada baxnay. Ugu dambeyntii waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho. Halkaa ayuu meherkeennii ku soo dhacay. Dib ayaan u soo noqonnay. Adigu waxaan soo galnay 2 saac oo wax yar dhiman ayaan dib ugu soo noqonnay magaalada Muqdisho. Xaafadeyda meel u dhow ayuu i geeyey. Sidii ayaan guriga ku aaday. Runtii waxaa wejigayga laga dheehan karay walwal iyo cabsi aad u tiro badan. Laakiin reerka waxaan u sheegay in markii ugu horreysay noloshayda aan aroos aaday inuu ahaa. Aadna dadkaan ugu baqaayay, arooskana aan aad ugu soo daalay. Saasay wax u jiraan. Waayo waxaan arkay gacmahaygii lubaha inay jareynayaan. Cabsi badanna waan dareemayay. Walaalahay iyo hooyadeen waxba ogeyn. Hadday isoo fiiriyaan xataa waxaan u maleeyaa inay wax og yihiin. Waxay la noqotay qof wejiga ee waxay soo suubisay ee ugu qoran tahay. Waa markii ugu horeysay hooyaday iyo walaalahay waxay ogeen aan anigu suubiyo. Halkii ayuu welwelkaygii maalinba maalinta ka dambayso wixii waan la qabsaday, caadigay noqotay noloshaydii. Adi ani isaga waxaan wada sheekaysanno, isqabno, cidna aynana ogeyn. Mar walba waan sheekaysan jirnay, laakiin iskuma aanan imaan jirin. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii soonka. Bishii soonka la soomay. Adigu soonka markay 5 maalin ka dhiman tahay ayuu wuxuu igu dhahay, maalintii iidda waxaan rabaa inaan kulanno oon is aragno. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu marka waxaan u maleeyaa inaan meelaha aadayno dadka imaadaan oo maaragtay sawiro aan soo gali doonno. Hooyan waxaan ku dhahay, hooyo gabadhii la aroosayay ee arooskeeda aan aadi jiray ayaa waxay dhahay maalinta ciidda waxaan rabaa dhammaan gabdhihii jaamacadda ila dhiganayay inaan casuumo. Hooyo siday kula tahay? Waayahay igu dhahday hooyaday.